11 wiil oo Soomaaliya ayaa laga tarxiilay dalka Kongo, gaar ahaan magaalada Lubumbashi ee gobolka Katanga. 11-kan wiil ayaa haystay fiisa saxa ee dalkugalka sharciga ah ee dalka Kongo. 11-kan wiil ayaa bil ku dhowaad ku xirnaa magaalada Lubumbashi ee dalka Kongo. 11-kan wiil ayaa fiisada ka soo qaatay waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, safaaradda ay ku leedahay dalka Kongo. Halkaas markay maraysa, waxaan rabaa fariin inaan markaan intaa warbixinta qaadateen, waxaan rabaa inaan fariin marka diro. Fariinta halkan waxaan uga dirayaa dadka Uganda jooga, sidoo kale dadka Kongo joogana waa u dirayaa. Dadka Uganda jooga gaar ahaan arrinta noocaana ciddii khusaysa u dira. Khiyaaray, waayadan waxaa ka jiray dad badan inay imaanayeen dalkan Congo, meeshay rabaan ha usii gudbeen. Dadka halkan imaanayey oo si saxa ku imaanayay kaas marka imaanayey ee halkan dalkan Congo, waxaa ka mid ahaa dad ee Uganda ka imaanayey. Dadka Uganda ka imaanayay waxay tegayeen safaaradda ay ku leedahay dalka Congo bay tegayeen, magaalada Kampala bay tegayeen, safaaraddaas tegayeen, fiisay ka soo qaadanayeen waddanka Congo ah. Fiisada marka kasoo qaataanna waxay samaynayeen dhulkay soo marayeen. Marka Congo waa dal aad u weyn, ama dhankan Rwanda intay kasoo gudbaan bay waxay imaanayeen Congo, saa kusoo gelayeen. Kadibna diyaarad bay kasoo raacayeen local oo waxay imaanayeen magaalada Lubumbashi ee dhankan xuduudda laleh dhanka Zambia imaanayeen dadku. Sidoo kale way jirtaa fiisooyin caadi ayaga lagu imaanayay oo dalku dadka dad caadiya ama Soomaaliya ha joogaan ama meelo kale joogaan oo kasoo dalbanayay meelahaas oo si caadiya loogu imaanaya. Taas fiisadaas ma xirna, si caadiya sidii ilaa hadda waa lagu imaanaya dalka Congo, fiisadaas si caadiya loogu imaanaya. Laakiinse fiisada waxa weeye ay dhibtu ka taagan tahay waa midaan laga soo qaatay Uganda. Marka dadkii noocaa ahaa, lix qof oo ka mida oo wiilal Soomaaliyeeda oo wiilashan hadda la tarxiilo ka mid a baa waxay kasoo degeen magaalada Lubumbashi bay kasoo degeen Congo. Markay kasoo degeen, adigu niman migration oo niman xunxuna joogay way weydiiyeen, maxaa ahayd adigu midha waxbay weydiisteen. Nimankiina waxay annagu fiisa saxaan wadanaa iyo bay wiilashu waa ismacaashiyeen. Kadib waxaa dhacday nimankii migrationka waxay yidhaahdeen, meel bay ku xirteen, adigu interview bay ka qaadeen. Wiilashu waxay annagu waddankiina ma rabno, meelahaas aan soconaa, Koonfur Afrika iyo meelahaasaan dalalka kale aan soconaa, idinku annagu idinma rabno. Oo nimankii waxay yidhahdeen migrationka ahaa, ma annagaaba waxaa naga dhigteen waddan wadda aan madhaan haddaa baxdaanba. Adigu waa la isxumaansaday. Warbixintiiba waxay la wadaageen caasimadda Kinshasa la wadaageen. Mar hadday warbixintii gudubtay oo ay lala wadaageen, waxa waye halkaasaa wiilashii lagu xiray. Adigu dadkii joogay magaalada Lubumbashi ee Congo oo dhan baa isku tegey, ganacsata hadday yihiin, hadday dadkii ay micnaha odayaashii jaaliyadu waxay si kasanta la yeelaa nimankii laga soo furfuri waayey nimankii. Markii hore waxay ahayd hadda way nimankan waa laga saari karay, waa haddii waxa weeye dee ay wiilashu ay wiilal xariifiina noqon lahaa, laakiin wiilashu ma noqonin. Marka anyway, sidaasaa waxa weeye wiilashii waxay marka ugaarsadeen oo bilaabeen dadkii ka imaanayey local ahaan ku imaanaya oo Uganda ka imaanaya dhulka soo marayay bay bilaabeen inay qabtaan. 11 wiil bay gaarsiiyeen, bil muddo ku dhow bay xirnaayeen. Adigu waa laga calwaayey. Sidaasaa wiilashii shalay maaha daraad lagu tarxiilay. Marka fariintaydu waxa weeye dadka Uganda jooga oo awal soo qaadan jiray fiisadaas looka fiisada kasoo qaadan jiray safaaradda Kongo ee magaalada Kampala, waxaan leeyahay attention, macnaha iska ilaaliya, ha soo qaadana bahashaas, ma shaqaynaysa hadda kadib. Taa markii laga tegey oo intaa dhammaatay, adigu niman baa waxay u warrameen UN kii waddanka joogay magaalada Lubumbashi. Waxay ku yidhahdeen wiilal baa xirxiran iyo sheeko noocaasa ku dheheen. UN kii waxay moodeen wiilal qaxootiya, way soo yaaceen, migrationkii bay u yimaadeen Congo. Waxay ku dhaheen, war wiilal baa naga xirxirateen iyo waxsaas. Adigu kuwii Congo waxay yidhahdeen wiilashan baasboor Soomaaliga wata oo dalkaa ka yimid oo adigu migrationkii Congo way xanaaqeen. Waxay yidhaha, Soomaaliyay, wax badan baan idin diinno oo faraha idinka qaadnay, intaa waan ogeyn waxaa waddanka ku joogtaan, saa u qastaan iyo saa iskaga shaqaysanaysaa dad masaakiina idin ma annagaana dacweyseen. Waad ogaan doontaan waxaa idinku dhaca 24-ka bisha baan ogaan doontaana baran doontaa bay dheheen. Marka waddanka Konga dadka gaar ahaan magaalada Lubumbashi aageeda dadka jooga waxaan uga digaynaa inay is ilaaliyaan. UN t sidoo kale dadkii way soo wacday qaxootiga, waxay yidhaahdeen 24-ka bisha kusoo xarooda xarumaha qaxootiga ee magaalada Lubumbashi. Marka waxaan uga digayaa dadka joogay Kongo magaalada Lubumbashi, waxaan leeyahay war waxaa leeyahay khayr wax kuma yeelay shar u tooghay, dadaana lahayn dareen ku joog wey. Marka qof kastoo sharciga ku joogo, baasboor watay ama wax kale watay ama fiise ku yimidow, jeebkaa kuugu jidho, guriga ha uga soo tegin. Qofkii kalena waxaan leeyahay qaxootiga iska xaadiriyo, is ilaali. Raaf baa laga baqaya 24-ka bisha inuu dhaco, hala is ilaaliyo. Waa irbadago.
Waa Irbad Lagu Magow oo idin leh Allow dalka noo hagaaji.